Uga hadallo, dadkuna ay aragtidooda uga dhiibtaan barnaamijkii ku saabsanaa 100kii maalmood ee waxqabadka madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 100kii maalmood ee ugu horreeyey uu qaaday tallaabooyin ay ka midka ahaayeen qaramaynta ciidanka, iyo sidoo kale waxa weeyaan in waxa weeyaan uu 100kiisii maalmood ugu horreeyey uu dhiso dhismaha waddada Balligubadle ee gobolka Hawd, taasi oo waxa weeya xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey kalena horreeyey aanay ku guuleysan dhismaha waddadaasi. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dib u habeynta, dib u dhiska iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamada qaranka Somaliland, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u suurta gasho, islamarkaasna uu ku sultanaan doono waxqabadka waxa weeyaan la taaban karo 100ka cishe ee waxa weeyaan xukuumaddani ay gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasaddii arrimaha dibadda oo guulo waaweyn laga keenay. Haddii aanu awal waxa weeyaan Somaliland madalaheeda siyaasiga lagaga hadli jiray waxa weeyaan arrimaha xaaladda nabadgelyo gobolka Sool iyo Somaliland Tuulo Samakaab ay waxa weeyaan murmaan shacabkoodu, iminka qadiyadda Somaliland way ka ballaarato. Waxaa lagu wada hadlayaa miisaskii caalamka, warbaahintii adduunka baa hadal haysa. Taasina 100ka maalmood waa oran karnaa siyaasaddii Somaliland arrimaha dibadda wax weyn baa iska bedelay. Runtii barnaamijku intuu socdo waxaan kaga hadli doonaa arrimaha maanta Somaliland waxa weeyaan 100kaa cisho madaxweynaha wixii u qabsoomay. Martida kale barnaamijkan siin doonaa waxa weeyaan Nimce iyo suldaanka iyo oo ila xidhiidhin doona. Waxaan rajeynaynaa in wixii su'aalaha aan markaasi aynu weydiin doono martida kale ee barnaamijka waxa weeyaan ku sugan. Intaas waxay ahayd inaan wax idinka xasuusiyo bal 100kii maalmood ee madaxweynaha waxyaabihii u qabsoomay.
Waad maqlaysaa, soo maaha?
Si wacan.
Si fiican.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Siciid Qurbaawina runtii waan uga mahad celinayaa in uu heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo saaray. Maantiiba soo dhawaada, khiyaaray. Carada Ilaahay nabad weeye. Khayr iyo baraaraynu u rajaynaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Wanaag iyo khayr badan Ilahay subxana watacaala ka rajaynaynaa. Waa 10kii cashe ee ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Marka wanaag badan baynu Ilahay subxana watacaala ka rajaynaynaa. Waxaynu si toosa imika u gudagelaynaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, haddii Alla yidhaahdo, barnaamijkii. Waxaanaynu siin doonaayo madasha, haddii Alla ka dhigaya, aynu u banaynayna marti sharaftii, haddii Alla ka dhigaya, caawa inoo casuumnay. Waxaan ugu horreysiinayaa Yusuf, aan idhaahda Yusuf Suldaan Goodaad, oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland aqoon-yahanka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa si toosa ugaga jira. Soo dhowow, Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waad mahadsantihiin adiga iyo martisharafta kale ee barnaamijkan ku jirta. Waxaan idiga mahad celinayaa inaad runtii kulankan soo abaabisheen oo ah kulan muhiim ah, ay tahay in focuska lagu saaro dowladdan ay wada leenahay ee wada dhisanay, inaynu eegno oonu qiimeyno 100kii cishe ugu horreysay maxay qabatay, maxay se qaban karaysay, maxaa caqabada hor yaalla, inaan runtii si fiican u lafagurno. Marka idinkiyo marsharafta runtii waxaan rabaa in wax badan laynaga faa'iido, arag runtii qaranka lagu hagi karayo dhammaanteen ay runtii dhexdeena ay ka soo baxdo. Haddaan ku horeeyo arrinta imika ugu muhiimsan ah 100kii cishe dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qabsaday maxay qabatay? Dee arrimo badan baa runtii hadda laga dhawaajiyey. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in oo dee guud ahaanba dadka reer Somaliland ba aad ugu farxeen, waxaa ka mid ahayd in ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo qoladii G36 runtii ay qaateen inay ka mid noqdaan runtii muxuu ahaa ciidamada qaranka, aqbaleenna in ciidamada madaniga loo bedelo ciidamo runtii qaran oo qaranku leeyahay, oo runtii haddaa ka timaadeen ayaad kaa lahayeen dowladdu runtii iyaduna ay arrintaas ka howlgasho. Waan uga mahad celinaa ciidankaa runtii iyaguna aqbaleen inay ka mid noqdaan hantida qaranku leeyahay ee runtii difaaca qaranka.
Marka waa tallaabadii koowaad ee runtii xukuumadda ay ku dhiiratay 100% runtii ay imika ay tahay inay waxay fulisay oo runtii dadkuna wada riyaaqeen. Arrinta labaad ee cajiibka ahayd ee runtii dee dadka reer Somaliland oo dhan aadka ugu riyaaqeen waxaa ka mid ahaa in ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xogtoodii la sugayo, la diiwaan gelinayo, askari walba uu yeelan doono code iyo sir iyo meel informationkiisa u gaarka ah, oo runtii nidaam saxa oo askarteeni qaranka runtii maxaa ahayd wax badan day ka taraysaa in xaaladooga caafimaad loo socdo, kuwooga dhaqaale loola socdo, darajooyinka loo socdo, siduu maalintii dhaweyda madaxweynuhu sheegayba. Ahayd runtii arrin aad iyo aad cajiib u ahayd oo runtii qaranka oo dhani mahdiyeen, oo runtii arrin iyadu cajiib ahayd. Waxaa arrinta saddexaad ee xagga ciidanka la xidhiidha waxaa ka mid ah in madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland markiiba 50%kii ugu horreeyey ee mushaar kordhinta warqadii uu soo daayey dadkii kala duwanaaye qaranku lahaa loo sameeyey mushaar kordhintii 50% ah, lalana rajeynayana in insha Allahu tacaala 200% uu madax ballan qaaday madaxweynuhu in mustaqbalka dhow la gaaro. Laakiin 100-ka cisho inta lagu guda jiray madaxweynuhu wuxuu sameeyey in mushaar kordhintii uu ku dulqa uu ku sameeyo. Marka ula imaano arrimaha infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale, Somaliland dowladdiisa waxay samaysay dhamaystirkii waddadii dawga Sheekh.